Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Taab TV. Fadlan hadaad nagu cusubtaan, kaa codsanayna YouTube-keena subscribe noo saarto, daawar nala joogta aadada kaaga mahadcelin la jooga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii, saacadii ugu dambeeyay social media waxaa qabsaday qeybihiisa kala duwan Macalin Xaliye, mise dadka sida u yaqaanaan Dila Daanyarka. Run ahaantii, shalay galab waxaa lagu soo weeraray hoogiisa oo ka degnaa caradaas iyo Nairobi. Marka waxaa laleeyahay ninka odaygaha waa lasoo weeraray, xaaladiisana waa laga deyrinayaa. Marka muuqaala soo dayn doona ayaan ku daawan doonaa. Bal kusoo dhawaada muuqaalkeena faahfaahsan.
Waxaan la joognaa ardaydii uu mataqaana maanta laga dhaawacay macalinkeena weyne, macalinka Xaliye. Waxaa aad iyo aad ula socotaan oo u dareemaysaan emotionaliga ka muuqda dadka iga dambeeya iyo oohinta ay oynayaan, yani ay ka muuqato dilitaanka la dilay Xaliye, iyo yani ka muujinayaan.
Maxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalinjibiyo jaamacaddii macalin Xaliyow. Xaliyow anada Xaliyo dhah, ana Xaliyow aan dhah. Markaa arka asoo intay qabteen, ay kala maniiqiyeen, ay bubuusaan, laakiin waxa waa la iskala daba imaana, waxa waa adduun soo waxa intuu macalin soo gelin 10 xiriiraan ku jire. Maalintuu ka baxe telefoon kala soo gatay, iPhone-kan. Markuu macalink imaade taajiraa noqde.
Maasha Allah.
Habeenkii waqti fiicanan seexana.
Hadda maxaa ka leeyahay dadka dilay oo yani Xaliye dilay la sheegaya? Maxaa ka leedahay? Hal ilaa maxaa u marsiinaysaa hawada?
Dadkaas maxaan dhihi lahay, macalink bas bayna u gafin, nin cilmi ku jiro aad taawateen. Mar horaa loo mamaahe, gacan cilmi ku jirto ninka taabto
calooshiisoo ka dhamiyaa.
Wakukaas.
Waad u jeedaan.
Asagana Ma bogin hadalkiis. Marka macalinkan wax badanuu bedele, ani basna ma aha macalinka hataa maalintuu imaade dad badanaa kala tage. Maxaa kala tageen? Cabdinaal Mudhal iyo Baaraa kala tageen. Macalin markuu imaada ilaal meesha daanyeernimaa ka jirta, Rasmirays iyo Farxaana kala tageen, Manaal iyo Siigay kala tageen. Ani 10 xiriiraan ka baxay. Macalin wax badanuu bedelay. Adata maanta maxay ahayd inaa kipaaraha soo xeertaa kama gaar kari macalin daraadiis inaan kipaaraha wala xeerannaa aa fiicnaan lahayd.
Hadda maxaa leedahay? Hal iyo laba waxaa
Maxaan dhihi lahay dadkii macalin wax u geysteen, aakhiraataa nima sugayso, aakhiraa nii soo socoto, aakhirada.
Aad iyo aad ugu jeeda wiilkan aad emotional.
Haa.
Hello sweetheart, baby, quracay way kan mala soo socda quracay lacagta bilka keenaya.
Macalinka dadka u baahan kan oo kalaa ka mid ah. Dad kale wax u baahan waa Dirisle iyo Sameexa. Macalinka aadaa ugu baahantihiin Naxaliye labadiin, waayo waxaa arkay asagana CK iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii waxay la wareegeysa meelahan airport. Waxaas macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd, uwax may la wareegtaan meeshaas.
Hadda maxaa ka leedahay arrintaas? Marka naagahan maxaa leedahay daanyarada?
Naagaha daanyeerada, ani macalinka horta sawirkiis iisoo diray, andhaha si lagu geystay gacanta, waxaas waan soo sheegay dadkaas.
Faa'iidadii ugu badneed aan helay $1000 buu ahaa, 500 baa u diray.
Oo inkaar qabe, deal kastoo ku soo gala iyo shaqo kastaad qabatid oo aad shaqaysatid, half baad u diraysa lacagteeda.
Half baa u diray ama 25 baa u diray faa'iido kasta. Nolol adigu sheeko waxaan aaminsanaa wax walbo aan leeyahay iyaduna waa leedahay.
Say ku leedahay daanyarada yaa daanyaradan waxaan u malaynaa barnaamijka inaan iska xiri doono, aan ka bixi doono barnaamijka.
May, hadeer nin isu filan baa noqday, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay hadda may anuu ma shaqeeyo, nin jaamacad dhigtaana.
Shaqaysaa hadda? Okay, laakiin shaqadaas way ka
Shaqadu waxay ahayd forex trader baan ahaa.
Oo traderkii marka makaa istaag?
May, weli waan wadaa hadeer, ilaa hadda waan wadaa hawshii.
Okay, listen. Horta waa fiican tahay, online aa ku shaqaysataa, soo maaha?
Online waa ku shaqaystaa.
Okay, si fiican i dhegeyso, brother. The next 10-ka sano ee soo socota adi naag dhan ha fiirinin, lacag inaad samaysaa u baahan tahay.
Macaanow, bishi ma soo dirin, maxaa waaye? Hadda iga soo daada xatee, macaanow, ma soo dirin, maxaa kuu dhacay?
Okay, maxaa jeclaan lahayd marka aan inaan kuu sheego, brother? Like, you know everything.
You know waxa ani adigu ku wada hadalnay oo
Wallahi, I know, wallahi, I know, wax walba waa ogaay. Wallahi caawa waa kuu sheegay, caawada iidaa ku kala dhimaynaa amba adaa ku kala dhimaynaa, kuu sheega ani.
Ani maxaan ku kala dhimanaa? Ani maxaa naga dhexeeya?
Maya, ani adi micnaa taladaada qaataa moo macalinkaygaa tahay inaa macalinimadaada iska dhaaf amba aad daanyarnimada hore u wato.
Anigu ma
Ama
Okay, sug, sug, sug. Daanyarnimadaada haddaad horay u wadatid iyo haddaadan horay u wadanin toonna, ma la socota? Aniga wax aad damage oy gaaraya ma jirto. Aniga hawsheedu way soconaysaa.
Ardaygaaga ay ardaygaaga macalin xusmay wax kaama gelin maxaa.
Waa kaa Aniga waa kaa quustay. Salaam.
Maya, Aga quusa.
Aniga waa kaa quustay.
Last caawo, last caawo go'aan aa wada qaadan ani adi.
Haysaa, maxaan kuu sheegaa ani? Like
Habeen dambe, habeen dambe, habeen live-ka ugu horeeya requesta ku jira anoo waa iska dhaaf ku dhaaf kusoo gela caawa tan ragaad siiyani hal mid aa sameeya bis.
Okay, haddaysan
Qofka laiga joogtaa waa laiga guursaday anoo daanyeer oo ah, ma garatay?
Meeqa sana daanyeer waxayd iyada marka? 11 sano.
Marka 4 sanan waa daanyeer.
Okay, 4 sano iyada, okay.
Waa laiga guursaday, waa lasoo furay. Markii lasoo furay haddana daanyeernimadii baa ku laabta.
Markii iyada lasoo furo waad sugaysaa. Daanyeernimada dhibaataday leedahay waxaa waa mataqaanaa, waa lasoo isticmaalaa qofkii, meeshii baad fadhidaa, waxa kale ma jirto. Like, okay, qarashkii ugu badnaa ee kaa baxa meequ ahaa?
Waxaa jaacad baa marba waxaa u diray lacag 3000, 4000 lahadood mar qarash aan mar wada diro, laakiin mar walba waa diri jiray.
Barnaamijka share garey, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xalliye, naagu waxay igu wacaan Baaba Xalliye. Ugu celinaya, Baaba Xalliye. Laystayaasha iyo raggaysa caddeeya iyo daanyarada garoonada kusoo geliya naagaha friiga iyo kuwa dukaamada laga kiciyey ee weli adkays, maxaa la dhihi, ku adkaysanaya daanyarnimadooda, waxay igu wacaan horumarka inaad ka xun tahay. Dhammaan daanyarada iyo gorilayaasha waxaan leenahay kusoo laabta waddada liibaanta, waddada horumarka, waddada kor isu qaadidda. Dib u soo laabta, hanuunka, maxaa la dhihi jiray, qaata, kusoo laabta. Laba door bidayaa inuu silacan ku noolaado beddelkii dowladdu daba taagnaan lahayd.
Dee naagtana way gumaysanaysaa marka.
Exactly, waa la gumaysanaya. Waxaa loo gumaysanayaa marka waa inuu sameeyo iyadu waxa ay rabto si uu u noolaado, waayo haddii la buriyo naagtan, automatically dowladda waxeeda ka xaraysanaysaa, waa la daba taagan yahay isagii, child support baa sugaya, shaqadii intii yareeda kasoo gelaysa wixii iskuma filnaanayo, waa kuu dhammaatay. Okay, so ragga badankoodu silacaasay ku nool yihiin. Hadda clipkii aan play garaynayay, ninkii la garaacayay.
Qolka gal, qolka gal, haddii kale albaabkan kaa bixina saacadda.
Hadduu baxo way u dhammaatay, wuu isla sheekaysanaya, ma awoodo child support ma bedelkii aan child support bixi, lacagna ma soo gasho taas, 5000, 4000 baa soo gasha. Naagtuna ciyaalka lacagta ay ka qaadato bay ayuuta ku gashaa, ayuutay ku wada jira.